Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in uusan mucaaradka ula dhaqmeyn sidii mucaaradka uula dhaqmi jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soona bandhigay dhowr xoriyad oo mucaaradka uu siiyey, halka mucaaradka ay u arkaan in Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka siyaasadda uu adeegsanayo, dhaqaalihii qarankana uu siyaasadda u adeegsanayo. Muxuu soo bandhigay Madaxweyne Xasan oo muddoxileedkiisa laysku haysto? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Xildhibaan Sanyare ayaa weerar kala kulmay xildhibaano muxaafid ah oo taabacsan Villa Soomaaliya, waxaana xildhibaanadan ay sheegeen mucaaradka inay ugu gacan jiraan ajnabi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna howlaha uu wadi doono sidii mucaaradkaas loo badbaadin lahaana in laga shaqayn doonay sheegeen.
Ugu faraxsana warka madaxweynaha aniga kaas waa halkaan rabo. Marka wax fiican uu ka hadlay, inuu ka hadlana waa la rabaa. Ninka madaxa dalka ummadda Soomaaliyeed ay fiiriisa isaga waaye. Ninka bahasha maxay ahayd hoggaankeeda noo hayo waa isaga. Ummadda inuu jiheeya isagaa laga rabaa. Aniga ka Xaadool ahaan waa ku faraxsanahay in dadka iyo dalka huwaantii saarneed iyo mugdigii iyo maxay ahaaday dad wax walba loo go'aamiyo inay ka soo gudbaan.
Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka ah, kama hadlo wax mataqaanaa maaweelo kama hadlo, gacmo shisheeye ay ku jiraan, inaysan jirin aragti ay ku midaysanayn mucaaradka, inaysan jirin aragti ka bedelan aragtida dowladda ummadda Soomaaliyeed u cuntamay. Runtii khudbada madaxweynaha waxay khudbad dastuuri ah oo khudbad la sugayay, ummadda Soomaaliyeed sugaysa, golaha baarlamaanka labada aqal ayaa sugayay. Wuxuu ka hadlay xaaladda dalka, waxa noo qabsoomay iyo waxaan dowladda u qabsoomin, caqabadaha.
Barnaamijkan ayaan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xilka guddoomiyaha golaha shacabka oo Villa Soomaaliya ay abaabul gaara wado iyo siyaasiyiintii kasoo horjeeday Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo culaysyo xoogan iyaguna wajahaya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aynu ku eegi doonaa mucaaradka tafaraaruqa xilligan ay wajahayaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay fursad u tahay iyaduna la arkayo. Soo dhawaada, subax wanaagsan aan idin leeyahay. Inta subax ay u tahay, haddii habeen ay ku tahay iyo haddii xilli galab ahba muuqaalkan uu kusoo gaarayna, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, habeen wanaagsan iyo subax wanaagsanba. Subscribe de channelkeena markaagii kugu horreysay aadna soo booqatay haddii ay tahay. Haddii aad tahay ganacsado doonaya badeecadda uu hayo in loo xayeysiiyana, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiinta yasara leh. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muujinayaa inuu mucaaradka aad iyo aad ula shaqeynayo. Wuxuu muujinayaa in aad iyo aad mucaaradka xuriyad uu u siiyey. Wuxuu muujinayaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii mucaaradka ay ula dhaqmaysay si ka fiican inuu isagu mucaaradka ula dhaqmay. Xasan Sheekh Maxamuud isaga oday iyo abaabule xoogan u ahaa mucaaradka. Isaga wuxuu ahaa ninka idaacadaha ka hadli jiray oo Farmaajo aflagaadeyn jiray oo kicin jiray shacabka oo ciidanka dhihi jiray amarka Farmaajaha qaadanina, oo dhihi jiray dastuurka lama bedeli karo, oo dhihi jiray dastuurka lama dhamaystiri karo, doorasho qof iyo cod ah lama qaban karo, mucaaradka banaanbaxay qabanayaan. Qofka dhihi jiray Xasan ayuu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa ka duwan yahay Xasankii shalay. Inkastoo uu yiri ani daruufaha ibadbedela, qofkan subaxdii ahay galabkii ma ihi. Xasan khudbaddii uu ka jeediyey shalay baarlamaankii dhacay 14-kii Abriil ee kalfadhigiisa sideedaad uu furay, waxa uu ku sheegay in mucaaradka xorriyad ay haystaan, afkooda inay ka hadli karaan, banaanbax inay qabsan karaan, in sawirkiisu qalqaloocan ay derbiyada ku dhegsan karaan, laakiin inay hub soo qaataan oo banaanbaxaan qabanayna ay dhahaan ma ogolaanaynu yiri. Shalay markii Madaxweyne Xasan uu banaanbaxyadu hogaaminayey oo uu galay meeshii ahayd Mirinaayo, oo dagaal meesha uu ka dhacay, oo baabuur lagu gubay, oo buuq xooggan uu dhacay, oo dhimashadii dhaawac lagala kulmay, Madaxweyne Xasan waa hubaysnaa. Laakiin maanta wuxuu yidhi hub looma baahnaa, Muqdisho anaa nabad ka dhigay, sidaas daraaddeed nabadgelyada Muqdisho waa inaad ka faa'iidaysataan, Xamar waa amni ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan sidoo kale wuxuu mucaaradka u muujiyey inay haystaan fursad kasta oo dowladda ay kula wada hadli karaan, in dowladdiisa sidii dowladdii Farmaajo aysan u daadanayn, guryaha mucaaradka aan la weerarayn, in meesha ay doonaan ay ku shiri karaan. Laakiin ogow, hoteelada Muqdisho Madaxweyne Xasan markii uu yimaaday wuu ka mamnuucay in lagu qabto shir dowladda kasoo horjeeda. Hal hoteela la ogol yahay oo dowladda iyo mucaaradka isla isticmaalaan. Weliba hoteelkaas mararka qaar culaysaa la saaraa, waana Hotel Jazeera. Warqadaa loo geeyaa mararka qaar shirarka xasaasiga markay mucaaradka qabanayaan, oo waxaa la yidhahdaa nimankaas ma qaban karaan. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan mucaaradka waxay ku tilmaameen nin isboojeynaya oo waxa uu sameeyey qarinaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona mucaaradka haddii uu la dagaalamayey, mucaaradkan ay hubeysnaayeen, isna uu hubeysnaa. Laakiin Xasan uu rabo mucaaradka inay sacbooley noqdaan oo hubkana uu ka dhigo, hubkoodana uu xakameeyo, isaguna hubkii magaca Soomaaliyeed lagu keenay uu ku weeraro. Marka waxay leeyihiin mucaaradka, Xasan afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlaan. Annagu waxaan u aragnaa mar kastahay inuu caqabad yahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddana dastuur uusan ku joogin, nidaamkiina uu isagu ka baxay, wax walba oo qalalaasa ah oo waddanka ka dhacana mas-uuliyadda inuu isagu qaadi doono ayay mucaaradkuna sheegayaan. Haddaba dhinaca kale, xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo yiri baarlamaankan waa feeg, dastuurkan waa feeg, ayaa xildhibaano muxaafid ah ay ku weerareen xarunta baarlamaanka, iyagoo sheegay inay jiraan xildhibaano mucaarad ah oo u gacan galay shisheeye, isla markaana aan xorriyad haysan, iyaguna haddii ay xildhibaanada muxaafidka yihiin ay taageersan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax uu u wado. Waxaana ay sheegeen in ay difaacayaan dowladda iyo horumarkeeda, iyagoo ugu baaqay xildhibaanada mucaaradka inay dowladda la saftaan.
Ugu faraxsana warka madaxweynaha aniga kaas waa halkaan rabo. Marka wax fiican uu ka hadlay, inuu ka hadlana waa la rabaa. Ninka madaxa dalka ummadda Soomaaliyeed ay fiiriisa isaga waaye. Ninka bahasha maxay ahayd hoggaankeeda noo hayo waa isaga. Ummadda inuu jiheeyo isagaa laga rabaa. Aniga ka Xaadool ahaan waa ku faraxsanahay in dadka iyo dalka huwaantii saarneed iyo mugdigii iyo maxay ahaaday dad wax walba loo go'aamiyo inay kasoo gudbaan.
Waxyaabaha ka hadla madaxweynaha waxaa ka mid ah in mucaaradku ay yihiin kuwa aan dalka Soomaaliya hortaagan oo rabin inuu hore u socdo, sida inay gudbinayaan waxyaabo ku aadan Soomaaliya xilligan inaysan isku tiirsanayn. Waa ogeen warqad waxay gudbiyeen in kumeelgaarnimo dalka la geliyo. Adigu ka waran, sidee u aragtaa arrinta ay gudbiyeen xaalad Soomaaliya markaa fiiriso?
Sida dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda sheegta amba siyaasiyiinta sheegta oo ummadda Soomaaliyeed inay matalaan amba siyaasiyaananahay dhahaan, inay sir u gudbiyaan dalalka waddamada shisheeye waa wax cad waaye, wax oo isheeg bilaabanayna maaha, waana la ogyahay, insha Allah waana laga gudbayaa.
Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka ah, kama hadlo wax mataqaanaa maaweelo kama hadlo, gacmo shisheeye ay ku jiraan, inaysan jirin aragti ay ku midaysanayn mucaaradka, inaysan jirin aragti ka bedelan aragtida dowladda ummadda Soomaaliyeed u cuntamay. Runtii khudbada madaxweynaha waxay khudbad dastuuri ah oo khudbad la sugayey, ummadda Soomaaliyeed sugaysa, golaha baarlamaanka labada aqal ayaa sugayey. Wuxuu ka hadlay xaaladda dalka, waxa noo qabsoomay iyo waxaan dowladda u qabsoomin, caqabadaha jira iyo fursadaha jira ayuu madaxweynuhu noo sheegay. Xogogaalnimo ayuu noogu khudbeeyey. Runtii khudbo waxay ahayd dhan walba ah, waxay ahayd khudbo hogaamiyihii jeedinay u hagarbaxay dadka, si qalbiyana dadka ula hadlayay. Khudbo qalbeed taabadna way ahayd.
Laakiin madaxweynuhu ragga mucaaradka qaarkood wuxuu ku eedeeyey inay dowlado shisheeye ay u shaqeeyaan, madax hore ku jirto. Maxaa la odhan karaa midda?
Wallaahi saaxiibu, madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka ah, kama hadlo wax mataqaanaa maaweelo kama hadlo. Taa iyada uu ka hadlo qof walbo Soomaaliyeed oo fikirkiisa saliim uu yahay uu og yahay gacmo shisheeye ay ku jiraan, inaysan jirin aragti ay ku midaysanayn mucaaradka, inaysan jirin aragti ka bedelan aragtida dowladda ummadda Soomaaliyeed u cuntamay inaysan jirin, oo cid walba ayaa og gacmo shisheeye oo dalka inuu burburo doonayo. Waxaana markhaati ka ah warqaddii ugu dambeysay qoreynay ay ku baaqeen in la sameeyo golo ku meel gaar ah. Taas ayaa caddaynaysa gacmo shisheeye inay ku jiraan.
Laakiin madax hore ku jirto, ma waxaa leenahay madaxweyne Shariif, ra'iisul wasaare Kheyre iyo rag hore madaxa yaa shisheeye u shaqeeya, see dadka looga dhaadhiciya?
Anigu hebel iyo hebel ma ahan maxal shaahidkayga inaan hebel iyo hebel dhahana qorshihaygu ma ahan. Madaxweynuhu naftigiisana hebel iyo hebel ma dhihin, laakiin waxaan kuu caddaynayaa, ama madax hor ha ahaada, madax hadda ha joogta ha ahaadee, in dalkan ay shisheeyuhu doonayaan inuu burburo, amnigiisa iyo kala dambayntiisana ay lunto, cid walba ayaana.
Dhinaca kalena loolan adag ayaa weli waxa uu ka socdaa gudaha baarlamaanka, guddoonka golaha shacabka qofka noqonaya doorashooyinka 5ta bishan dhici doona, iyadoo lasii ogyahay qofka la dooran doono oo ah Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Haddana Saadaad Caliyow iyo Cabdisalaan Dhaay iyaguna waxay rabaan inay xilkaas kusoo taagaan, siyaasiyiin kalena way isku soo taageen. Markastana qofka villada ay wadato in markaasi uu ku guuleysanayo xilka way caddahay. Madaxweyne Xasan Saadaad Caliyow iyo Cabdisalaan Dhaay iyo ragga kale uu ku wargeliyey inay isaga haraan doorashada, laakiin qaar ayaa madax adeegaya oo leh nasiibkan aan tijaabinaynaa, iyadoo Saadaad Caliyow shalay uu iska casilay xilka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka loolankaas Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu banaanka yaalana hadda way u badan tahay, oo howshaas banaanka inay taalo way muuqataa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.